Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub ay magaalada Burco ka furatay shirkadda Nejma oo keenta qalabka kala duwan ee laysku qurxiyo, xarumana kule magaalooyinka Nairobi iyo Dubay. Munaasabad loo qabtay furitaanka meheradan oo ka dhacday Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose Burco iyo marti sharaf kale. Mulkiilaha shirkadda Nejma, Saada Cabdidheer, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee laga helayo qaybtan cusub ee shirkadda Nejma ay ka furatay magaalada Burco.
Halkani waa branchiga Nejma Cosmetics Company, xaruntiisa Burco. Halkan waxaa yaallaa waa kariimadii dabiiciga ahaa oo originalka ahaa. Waxaa yaalla nafaqooyinkii madaxa, nafaqooyinkii wejiga, shaambooyaashii, kariimadii, looshinadii, cadaradii, uunsiyadii, baarafuunadii, cosmetics oo dhan uu ku dhan yahay, isagoo jumlo iyo tafaariiqba. Waxaa yaalla saliidihii, hadday tintaadu jajab lahayd, haddaanay tintu kuu bixi jirin, hadday dandruff lahayd, yacnii agool, waxaasoo dhan saliidihii saarayay. Shirkadda Nejma Cosmetics Company way lix jirsatay, sanadkii lixaad bay jirtaa. Adduunkana meelo badan baan ku leenahay. Kenya waxaanu ku leenahay 10 xarumood, Tansaaniya waan ku leenahay, Zambiya waan ku leenahay, sidoo kale South Sudan waan supply garaynaa. Cosmetics tayaysan oo quality leh shirkadda waa ka helaysaan, jumlo iyo tafaariiqba. Ganacsatada ka shaqaysa cosmeticska in jumladii halkay ka aadayeen ama China ama Dubay in halkan ay ka heli karaan oo u baaqanayo tigidkoodii qiimahay China iyo Dubay uga qaadanayeenna aan ku siin doono.
Cuqaal, taliyaasha ciidamada asluubta, booliska, xildhibaan Mubaarak Bidhi, xogayaha dowladda hoose Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaybtan cusub ee shirkadda Nejma ka furatay magaalada Burco.
Alaabta China taalla, ee Bakistaan taalla, ee Hindiya taalla, dadka halkaa keenaya dad yasiran maaha, iyaguna aad iyo aad bay ugu mudan yihiin. Markaa waxaan leedahay inantaa waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii aad adiiba ku rooyahay maanta halkan branch ka furtay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa.
Nejma Cosmetics waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Waan soo dhowaynaynaa inantaas Saada Cabdidheere ee halkan ka furaysa caawa aynu uga daah furayno horumarka ganacsiga ah ay keentay gobolkan Togdheer Burco. Waxaanu kuugu ducaynaynaa oo kuugu mahadnaqaynaa mar walba sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadanayso horumarka dalkaaga.
Waxaannu u hambalyaynaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa mulkiilaha Nejma Cosmetics, Saado Cabdidheere. Aad iyo aad baannu ugu baarigaynaa oo aynan u dhalatay gobolkan Togdheer. Waannu soo dhowaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa Saado iyo ganacsigeeda Najma ee Cosmetic Company. Waan soo dhoweynaynaa Saado, waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu barakeeyo ganacsiga ay ka furtay gobolka Togdheer. Waa u ducaynaynaa Ilaahay maarata u barakeeyo oo ha u ballaariyo oo faa'iidada ay ka doonayso.
Nejma Cosmetics waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Waan soo dhowaynaynaa inantaas Saada Cabdidheere ee halkan ka furaysa caawa aynu uga daah furayno horumarka ganacsiga ah ay keentay gobolkan Togdheer Burco. Waxaanu kuugu ducaynaynaa oo kuugu mahadnaqaynaa mar walba sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadanayso horumarka dalkaaga.
Waxaannu u hambalyaynaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa mulkiilaha Nejma Cosmetics, Saado Cabdidheere. Aad iyo aad baannu ugu baarigaynaa oo aynan u dhalatay gobolkan Togdheer. Waannu soo dhowaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa Saado iyo ganacsigeeda Najma ee Cosmetic Company. Waan soo dhoweynaynaa Saado, waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu barakeeyo ganacsiga ay ka furtay gobolka Togdheer. Waa u ducaynaynaa Ilaahay maarata u barakeeyo oo ha u ballaariyo oo faa'iidada ay ka doonayso Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan Alla uga baryanaa Saade Cabdi iyo hablaha la midka ama inamada la midka ee meheradaha noocana soo kordhinaya, wixii ay geliyeen wax ka badan Ilaahay inuu ka siiyo, hamigoodana Ilaahay u suurtogeliyo, ganacsigii bashbashe barwaaqo iyo korodh la kulmana Alla uga yeelo. Aad iyo aadna runtii waa soo dhaweyn, waan ku faraxsannahay.
Saado waxay samaysay wax kudayasho mudan, maadaama ay uu jiray kambanigu.
Muddo aada u fara badan Geeska Afrika ay tidhi waxaan go'aansaday inaan gobolkaygii aan head officeka ka furo. Runtii waa wax lagu farxo, waana waxyaala runtii kudayasho mudan ayay samaysay ayaa la odhan karaa. Waan barakaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsi najaxa oo barakooba. Reer Togdheerna waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay ka dukaamaystaan oo sidii lagu yaqaanay insha Allahu tacaala iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ilaahay ka siiyo.
Waxaan Alle uga baryanaa Saado Cabdi iyo hablaha la midka ama inamada la midka ee meheradaha noocana soo kordhinaya wixii ay geliyeen wax ka badan Ilaahay inuu ka siiyo, hamigoodana Ilaahay u suurtogeliyo, ganacsigii bashbashe barwaaqo iyo korodh la kulmana Alla uga yeelo. Aad iyo aadna runtii waa soo dhaweyn, waan ku faraxsannahay.
Saado waxay samaysay wax kudayasho mudan, maadaama ay uu jiray kambanigu muddo aada u fara badan Geeska Afrika ay tidhi waxaan go'aansaday inaan gobolkaygii aan head officeka ka furo. Runtii waa wax lagu farxo, waana waxyaala runtii kudayasho mudan ayay samaysay ayaa la odhan karaa. Waan barakaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsi najaxa oo barakooba. Reer Togdheerna waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay ka dukaamaystaan oo sidii lagu yaqaanay insha Allahu tacaala iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.